Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka bebariska dhankaas iyo gudaha Spain. Barca oo laga badiyey waxay kusoo laabteen dabcan xaaladii normalka ahayd, sababtoo Barcelona waxaa lagu yaqaana halfka hore saddex gool shabaq inay gaarsiiyaan, 90 daqiiqa shan gool, lix gool, toddoba gool ay ku badiyaan, bandhig wali ay sameeyaan, Raphinha, Lamine Yamal, Lewandowski wax ku tuurtaan. Sidoo kaletana la amaano dabcan macalinka lagu magacaabo Flick iyo shaxdiisa high line ku dhisan, difaacyada ciyaaraan iyo weerar kasta ugu qaldaan offsideka dabcan jihada kaga qasaan. Laakiin waxaasoo idil xalay intay meel iska dhigeen Barcelona ayay kusoo laabteen galab galabtii lagu yaqaanay. Worst performance xilli ciyaareedkan sameeyeen, waa laga badiyey seasonkan. Osasuna marka badisay 4-2 miya ee Champions League waxaa ka badisay Monaco, laakiin ciyaarahaas laga badinaya daruufooyin ay qabay, marna casaan ay qaateen, marna iyagoo halgamayeen ayaa laga badinaya. Laakiin xalay waa Barcelona wax bandhigooda aad u liitay. Saa darteed marka maanta jaraa'idada Isbaanishka waxay aad iyo aad u dhaleeceynayaan ama kaga hadlayaan Barca iyo sida ay qarag u gashay. Hadda waxaa la horyaalka xitaa level ay ka dhigeen, sagaalka dhibcood ay sareeyeen, saddex lix dhibcood kaliya sareeyaan. Qaramada la aadaa, Real kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii game in handiga Ancelotti kooxdiisa badiyaan, farqiga saddex dhibcood noqonaa, saddex dhibcood markasta ku fikirtaa. Flick waxaa leeyahay marka xisaab oo furfurneed oo iska simple aad isku adkeeyay sida hadda muuqato. Bal jaraa'idada aan soo qaadana xalay wixii ku dhacay Barcelona markay Sociedad booqdeen iyo guuldaradii 1-0 looga badiyay. Hal gool ma ahan big, ma ahan big loss, ma natiijo aad u qaab daran ma ahan, laakiin in terms performancega laga hadlaa sida hadda ay jaraa'idada leeyihiin. Jaraa'idada haddaan ka bilaabno markay dhankaasi kasoo baxaan Madrid, Marca kale, daawadayaal, waxay leeyihiin Barcelona oo habeen qaab daran badan qaadatay, sababtoo markii Lamine Yamal la ogaaday inuusan ciyaarin, kooxdan waaba dhaqaaqi waysa. Dhaawaca Lamine Yamal aaweed naadiga dhan waxay noqotay koox meelna u soconin. Ee ciyaaraanka lagu magacaabo Becker ciqaabada daqiiqadii 33aad. Performance wise waxay dhaheen Barcelonada ugu liidatay xilli ciyaareedkan la arkay markii ay xalay kubadda dhinaca u dhaqaajiyaan waay. Waana xaqiiqo, xalay performancega Barca si kasta uu u liitay, laakiin hal midaa la isku raacay in gool sax ee Barcelona laga diiday. Kubaddii Lewandowski shabaq ku hubsaday gool sax u ahay, VAR waa qaldameen. Barca waxay taagan marka dhacaana loo geystay, racafaanana qaadanayna ma yeelino. Warnimayo hal habeen la ka badshay, ilduufka meel kastuu ka jiraaya iska qaata, caafiyo waa idinku dhacday. Shabakada Mundo Deportivo kale waxay dhaheen kan hadduusan gool ahayn maxaa gool ahay dhaheen, aaday u xanaaqeen. Weliba xitaa waxaa lasoo qaatay wax oo waxaa la ninkan uu ku jiro offside ma jirto. Weliba xitaa waxay soo qaateen in difaaca kooxda kubadda cagta Sociedad uuba lugtiisa ka dambeystan Lewandowski, zone kasta markii dhinac kasta angle kasta laga fiiriyay maba la yaqaan. Marka sababta goolkan loo diiday, horyaalka may ugu talagaleen qolada VAR inuu noqdo mid laisku dhaweeyo, Real aan laga tegin may rabeen, saasay jaraa'idkan leeyihin. Marka waxay dhaheen haddiiba ay jirto xala dhac la dhacay Barcelona, tii ugu weynada la dhacay ka dhawaajiyeen, waxaana wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kaleeto shabakada Marca waxay ka hadleen marka koowaad bandhigii Barcelona aada u liitay. Opta Johnson waxaan ku arkaa inay dhaheen dabcan waa markii ugu horeysay oo kooxda Barcelona kulan intay ciyaareen horyaalka Spain oo aana sameyn, daawadayaasha nabada, shoot on target half timeka hore, first halfka horeeto. Waxaa leeyahay waa markii labaad saas ku dhacdo sanadkan 2024 inta lagu guda jiro, mar ay Las Palmas wajaheen Janaayo bilowgii sanadkani halfka hore darbad on target sameyn waayeen. Sidoo kale tani markii ciyaarta soo idlaatana waxay dhaheen shabakada Opta Jos Barcelona ku guuldareysatay shoot on target inay sameeyaan kulan La Liga Spain ee ciyaarta bilaabatay dhamaatay tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabo 2003, 2004, 20-ka sano ugu dambeysay. Waa ciyaarta labaad Barcelona 90 minute ee darbad on target aysan sameynin. Hadda ka hor saas waxay ku dhacday September 2014 kulan ee Malaga wajaheen oo Luis Enrique kooxda hogaaminaya, 10 sano ka hor saas ku dhacday Barcelona. Goolkii marka Lewandowski haddii la diido oo la dhahay offside, garab dhaaf waa la dhahay oo Barcelona meesha lagu dhacay, inta kale soo hartay waxaa on target kale ma sameyn ciyaarta. Marka xal aad u liitay reer Barca, maxaa ka qaldanay xala? Bal aan wareysana, soo dhawaada. Waa ka badin karaa, just normal, laakiin orta on target sameyn waasin, ma waxa hadda ku andacoonaysiin goolkaas nagala diiday, ciyaarta nagala dilay? No way, 13 daqiiqo ciyaarta maris marka goolkan laga diiday, laakiin Lamine Yamal maqnaanshihiisa kooxda laga dareemay. Shabakada ASna waa lamid, ayagana waxay taagan yihiinbo kooxda La Real oo Barcelona dabcan qarow gelisay waa Sociedad kadib markii 1-0 kaga badiyeen, inkastoo ay dhaheen goolkii Lewandowski laga diiday sax u ahay. Horta maanta mucaarad iyo muxaafad waxaa laisku raacay in Barca gool laga diiday. Kuwa kasoo baxaan Madrid oo inta badan Barca mucaaradku xitaa Marca AS waxay qirsan yihiin goolkii xal la diiday sax inuu ahay, laakiin natiijada ciyaarta ma bedeli karto. Barca waa laga badiyey, poor performance way sameeyeen. Hadda markii qaramada laga soo laabto kulankoodii xiga Flick iyo kooxdiisana Celta Vigo wajihi doona, markaasaan arki doona haddii boorka iska jafayaan, laakiin Barca waa ku dhacday. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqato Atletico Madrid oo si dhib badan 1-0 ku badiyeen, waxaana shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez oo goolkiis toddobaad shabaqa gaarsiiyay Argentineska. Marka si tartiib kooxda u caawina, inkastoo noloshiisa qaabkii holac laga rabay inuu caawiyo nin 95 milyan oo euro ku fadhiyo iyo sida uu ciyaaraha ismara, laakiin at least xala guul muhiim uu kooxdiisa uu siiyey, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. What a match! Inter Milan iyo Napoli kulankii dhexmar murankiisu watay barbardhac xaaliyaal kusoo idlaaday. Horyaalka ugu xiisaha badan Yurub hadda waa Serie A Talyaaniga, sababtoo lixda kooxood horyaalka ugu sareeyaan afar dhibcood oo keliya farqiga u Afar dhibcood xataa waa ka yartay lixda kooxood, laba dhibcood kaliya udhexeeya, sababta Juventus oo kaalin lixaad ku jiraan iyo Napoli horyaalka hogaaminaya farqi laba dhibcood u dhexeeya. Horyaalka marka waa kii ugu xiisaha badnaay. Ciyaartii xalay San Siro ka dhacday maxay jira eedada ka leeyihiin macalimiinta ka dheheen? Aan soo qaadana iyadoo aan ka warqabna McTominay shabaqa gaaray, Hakana u jawaabay. Sidoo kaleetana Hakan waxay u ahayd markii ugu horreysay waayey si ciyaaran intuu Serie A Talyaaniga uu joogo rigoore uu khasaaray. Hore wuxuu u gamay 17 rigoore, 17da shabaq uu koobsaday, laakiin xalay midii uu qabsaday hawada sare marsiya ama Inter Milan uu ka khasaariyay. Sidaa darteed marka Hakan waxaa la xitaa in rigoore uu cuno ayaa wax la yaab ah. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport oo kaleeto, waxay dhaheen ciyaar lismari waaye. Sidoo kaleetana waxay horyaalka haatan waa kan ugu xiisaha badan. Napoli waxay leeyihiin 26 dhibcood, Lazio iyo Fiorentina iyo Atalanta, Inter Milan min 25 dhibcood ay leeyihiin, Juventusna 24 dhibcood ay leeyihiin. Milan xitaa haddaan fiirino il gooni ku fiirina, Milan 18 dhibcood ay leeyihiin. Waa soo laabi kartii, no problem, 8 dhibcood aan la ka sareeyaa. Sidaa darteed marka Gazzetta xilinkan horyaalka ugu xiisaha badan ee in muddo aragno. Waxay kaloo coverka qaybta weyn siiyeen wiilka Talyaaniga Sinner iyo wacdaraha uu ka dhigaa tenniska tartan Torino Open ka socdo. Kadib waxay ka hadleen Simone Inzaghi oo dhaxalo guula u qalanay. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu ku xanaaqay garsoorka, wuxuu dhahay rigooradii nagala dhig wax ka jira male, garsoorka qaladka malahan. Wuxuu dhahay qolada VAR-ka qalad sare si degdeg go'aan u qaateen uu ka dhawaajiyey. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen kulankii ugu xiisaha badnaa waa la isku jawaabay, Hakan iyo waxaa isku jawaabay ninka lagu magacaabo McTominay. Napoli horyaalka waxay aadayaan ama nasiin la gala ayagoo hogaaminayaan, 2 toddobaad kadib markii laisku soo laabtay noqon doontaa. Kadib waxay dhaheen saaxiibayaal Antonio Conte oo weerar ku qaaday qolooyinka VAR, waxaa laga yaabaa xitaa Conte in la ganaxsado xala u hadlay. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Roma oo raacday macna Juric kadib markii kooxdan bandhigooda aad u liito, meelna u dhaqaaqi waayeen taageerayaasha sida ay rabaan shaqeyse. Juric hadda waa la raacdeeyay, waxaana qalqaali ugu jiraan kooxda Roma sida u magacaabi lahayn macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, macalinka hore kooxda Juventus. Dhinaca kale Lazio 1-0 ku badiyeen, Zaccagni guusha siiye. Fiorentina 3 waxaa ku turta Moise Kean. Labadan kooxood waa high flying, horyaalka kala sareyntan hal dhibic kaliya hogaanka looga haya. Waa kooxaha very exciting teamka horyaalka loo daawanaya xil ciyaareedkan ay kamid yihiin. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idka canka Tuttosport, coverka weyn waxay siiyeen Sinner iyo ciyaaraha tenniska uu wacdaraha ka dhigaya wiilkan Talyaaniga oo hadda dunida haysto. Kadib waxay ka hadleen kulankii Inter iyo dhexmaray Napoli. Ciyaar waxay dhaheen dabcan Inter Milan guusha u qalan, sida uu dhahay macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi, fursado badana khasaaran uu ka dhawaajiyey, laakiin Conte wuxuu dhahay horyaalkan sii hogaamin doono waa noo muhiim, inaan San Siro bareejo kusoo galin wuxuu waa muhiim. Weliba wuxuu dhahay Inter Milan iyo Juventus away inta aaday Napoli barbardhac la soo galeen, wuxuu dhahay faa'iiday noo tahay. Conte wuxuu leeyahay xalay go'aanadii la qaatay qaarkood kuma qanacsanin. Saasay tahay horyaalkan wuxuu u muuqdaa marka inuu noqon doono in mid aan la ogeyn meeshuu aadi doono, waa unpredictable. Intertii xooga badneeda xitaa Napoli iska dhicine. Marka bal aan wada sugana halka horyaalka uu ku dambeyn doono. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Timothy Weah, wiilkan Juventus ka tirsan hadda qalqaalinaya saaxiibkiis Jonathan David oo Lille hore wada joogi jireen. Wuxuu leeyahay meeshaan kusoo biirnay aan wada shaqaysano. Davidna si free lagu heli karaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, laakiin Juve waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan si ay Vlahovic kaga takhalusaan. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas dabcan gudaha dabcan ka jiray Talyaaniga aan soo qaadanayna. Markaan waxaan soo qaadanay dhankaas iyo Ingiriiskii maxaa ka jiro. Arteta aad u xanaaqsan, wuxuu dhahay xalay guula u qalanay, koox awood badana, wuxuu dhahay aan ka bandhig fiicneen. Haddii wuxuu dhahay habeenkan fiicanna aanan badin karin, dhibcahan labada dhibcood aan khasaarana aadan uga xumo dhahay, weliba ciyaartoydan heystaa dhahay wiilasheeda ku dhaganay, my boys. Wuxuu dhahay xalay guusha u qalan waa naga khasaariseen, laakiin waa ka warqabnaa Chelsea ayagoo ma liidan performance wise ahaan. Pedro Neto shabaq uu gaaray, ciyaarta barbardhac 1-1 ka dhigay. Enzo Maresca wuxuu dhahay kooxdeeda stable waaye. Hadda Arsenal xaaladda ku xuntay waxay tahay laba dhibcoodna way lumiyeen, sagaal dhibcood hogaanka looga haya. Waxaa kaga sii daranbo Saka iyo Declan Rice ciyaarta dhaawac ka noqdeen. Arteta wuxuu hadda qaranka Ingiriiska dalbaday tababar Carsley inuusan xidigahaas u wicin. Wuxuu dhawan anaga u baahan, way naga dhaawacan yihiin, ha nastaan. 23-ka November markii laisku soo laabto kadibna Nottingham Forest Arsenal wajahayaan. Adi Arteta waa cabaaday, wuxuu leeyahay aan raggan layga fasixnan iyo ha ii joogaan uu ka dhawaajiyey. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqda Ruben Amorim oo maanta Isniin lagu wada Man United inuu imaado, laakiin waxaa le shaqadiisa hore kama geli karo. Talaadada wuxuu rabaa ninkan tababar inuu bilaabo, wuxuu u baahan work permit, waa inuu warqada shaqada ogolaanshaha UK uu helaa si uu u shaqaysto. Sidoo kale macalinkan wuxuu kulan la qaadan doonaa Van Nistelrooy oo Man United high flying ka dhigay ayuu la fariisanaa si uu kaga codsado inuu usii noqdo kaaliya uu la joogo. Anyhow, laakiin Van wuxuu rabaa saan inuu ku baxo oo sharaftan uu ku leeyahay inuu kaaliya sii noqdo maraba, laakiin aan suganaba discussionka labadan dhexmari doono maxaa kasoo bixi doono. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaran, qodobada gossipka aan soo qaadano kadibna aan kasii soconno. Qodobka ugu weyn gossipka bal aan eegno maanta yaa qaadanaya.
Waxaa qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo diyaar u tahay kooxda Man City inay soo qaataan. 60 milyan lacagta euro ama 50 milyan oo pound ay ka bixin doona waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jibinayo. Waxay rabaan wiilka inay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo Sociedad u ciyaaro, si uu u gala booska Rodri oo dhaawac dheer ku maqan, sida shabakada The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay xitaa haddii ay ku adkaato kooxda Man City qaadashada Zubimendi, waxaa u calaamaysan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Valverde oo 26 jir ah, Real Madrid iyo Uruguay qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo qandaraaskiisa lagu jebin karo 1 bilyan oo lacagta euro ah, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka koobana soo qaadan karana waxaa qeybka ee kooxda Paris Saint-Germain ayaa degsadeen plan B ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland oo 24 jiro, weerar kaga ciyaara kooxda Manchester City. Waa markii la gaara dabcan xagaaga dambe, xilli ninkan qandaraaskiisa ku egaya June 2027, weli qandaraaska dhin uu sameysan. Plan B u tahay micnaha Haaland plan B waxay u tahay Paris, laakiin marka hore waxaa leeyahay meesha wuxuu iseenaya waa Barcelona, Real Madrid. Hadduu heli waayo, dhankaas u aadi doonaa, sidii shabakada Football 365 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United si la yaab leh waxay u dalbanaysaa Christopher Nkunku oo 26 jira inay gacanta kusoo dhigaan, kaas oo aan ku faraxsaneyn kooxda kubadda cagta Chelsea hogaanka Enzo Maresca. Waxaana baadigoob ugu jira macalinka United imaanaya ninka lagu magacaabo Ruben Amorim in Janaayo loo keeno, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Red Devils ama United waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro difaaca Jarmalka Jonathan Tah oo 28 jira, kaasoo Bayer Leverkusen si free kaga tagayo, ayadoo xitaa Barcelona iyo Bayern qalqaale ugu jiraan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs difaacooda dhexe Cristian Romero oo 26 jir ah iyo difaaca dabcan ciyaar Everton oo 22 jira Jarrad Branthwaite, labadaba Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirta Janaayo midkood inay soo qaataan, maadaama Eder Militao xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu ka maqnaan doono, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaaryahanka Jabaniiska Wataru Endo oo 31 jir ah, qadka dhexe Liverpool kaga ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha AC Milan, Fulham, Wolves iyo Ipswich Town, kuwaas oo rabaan Janaayo inay qaataan, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs ayaa dabcan waxaa laleeyahay si gaar waxay u rabaan markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Facundo Buonanotte oo 19 jir ah ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan, kaasoo hadda markii la fiirsho amaah kula joogo kooxda dabcan Leicester u ciyaara, laakiin ninkan Brighton iskalo amaah uu kula joogo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Junior. Waxaa laleeyahay, daawadaal, waxay u badantay inuu ka tegi doono kooxda Alhilaal markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda Santos, ninka lagu magacaabo Marcio Galvas, ayaa sheegay in Neymar uu soo celin doono Brazilianka markuu qandaraaskiisa dhammaysto, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee macalinka lagu magacaabo Roberto Mancini iyo Allegri iyo Daniele De Rossi iyo Claudio Ranieri iyo sidoo kale Frank Lampard, midkood ayay kooxda Roma tababare ka dhigan doontaa, maadaama ay raacdayeen tababara Juric, sida Gazzetta dello Sport iyo Gianluca Di Marzio ee daabacayaan. Sheekooyinkaas ugu waaweyn daawadayaal soo qaadanaynay. Ugu dambeyntiina, macalin Ruben Amorim xalay waxaa loo sameeyey macsalaame innaba aanan caadi ahayn, kadib markii kooxdiisa Lisbon 4-2 ay kaga badiyeen naadigiisii hore uu xirfadda shaqanimo kasoo bilaabay lagu bartay Braga. Saa darteed marka Amorim waxaa loo sameeyey sagootinan innaba caadi ahayn xilli lagu ciyaaraya garoonka Braga. Macalinkana kooxda wuxuu kasoo tagay ayagoo horyaalka hogaaminayaan iyo ayagoo aan iska dhicin karin. Kulankan 4-2 kusoo idlaada, Hochmandi iyo Morita iyo Harder oo laba jeer shabaqa gaarana kooxda guusha siiyeen. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay Lisbon horyaalka ayagoo hogaaminayaan ayuu macalinkan kasoo tagaa. Waxaa la ciyaaray 11 kulan, 33 dhibcood ay leeyihiin, waxayna kaga dhigan tahay kooxdan 10 kulan ee 11 kulan ciyaaran 11-ka waa guuleysteen. Porto ku xigaan oo 27 dhibcood leh, Benfican waxay leeyihiin 25 dhibcood ay leeyihiin, halka Santa Clara 21 dhibcood leeyihiin. Braga oo xalay laga badsanay kaalin shanaad ay ku jiraan, 20 dhibcood ay leeyihiin. Marka macalin Amorim kolley kooxdiisa wuxuu kusoo macsalaamay si guul ku dhahan. Nasiib wacan aan isleenahay kooxda Lisbon waxay magacaabatan waa arki doonaa. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.